Maanta waxaan idiin karinaynaa basta macaroni isku dhex karisaa, laakiin waxaad isweydiinaysaan basta macaroni isku dhex karisa oo biyaheeda dabka hor saaray ee baastada lagu sheegay maxaa waaye? Idinkaa gadaal ka ogaan doontaan, si fiican u fiirsada videoga aad gadaal ka ogaanaysaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta fuul waan salaamay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay meel kasta ay joogaan adduunka dacaladiisa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax duhur wanaagsan, waa maalin duhur ah, xilliga idin tahay kasta wanaagsan, hadee casar idin tahay, hadee duhur idin tahay, hadee subax idin tahay, wax kasta waqti kasta idin tahay waa subax wanaagsan. Aniga subax way ii tahay. Waxaan idin rajaynayaa sida quruxda badan ee caafimaadka ku jira ee Ilaahay mahadiis ay ku sugnaatay ee aan saaka kusoo toosay inaad idinkuna si lamida kusoo toosteen, haddaa asxaabteeda tihiin, haddaa ummadda Soomaaliyeed tihiin. Waxaan idin leeyahay inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaah noogu siyaadiyo. Maxay ahayd, awlaad Ilaah baari ha nooga dhigo, inta awlaad haysan Ilaahay awlaad saalix oo baari ha siiyo ay ku farxaan. Maxay ahayd, annagana Ilaahay awlaad baari ha nooga dhigo, Ilaahay awlaad oo maxay tahay ku nasano aan ku degno Allah ha nooga dhigo, wadada toosan ee hanuunta Allah ha noo mariyo. Maxay ahayd, inta dhimatay, inta saqiirtay Ilaahay nagama habaabiyo, inta dhimatay ee qabriyada ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto oo qabriga Ilaahay u waasiciyo oo cadaab qabriga Ilaahay ka maxay ka xijaabo. Intaas haddaan ka imaado, intaas waa ducadeeni yare iyo maxay tahay hadalkeeni hore. Asxaabi, maanta waxaan la wadaagi rabaa qado yar oo fudud oo iga tuur iga tuur ah. Marka soo dhawaadaha, jikada ina soo geliya. Maanta waa Axad, sideena caadada ahayd Foosiyana waa joogtaa, naagta shaqaalada naga maqan tahay. Aniga iyo maxay tahay ah, maxay tahay, waa basta macaroni. Kana qudaartii waa basta macaroni. Maradan waa istaraashadayda meesha biyaha iskaga tirtirayay. Maxay ahayd, waatana qudaarteena qadada. Maasha Allah, waxaan karinayaa basta macaroni oo maxay tahay suugada inta gooni loo dalaco, baradho laguma darayo, qudaarta inta gooni iyo hilibka loo dalaco ayaa maxay tahay baastada korka looga shubaa, waa laisku walaaqaa iyo basbaaskeedii oon karinaya la wadaagi doontaan maanta. Maasha Allah, asxaabay, daawasho wacan he. Hadda waxaan samaysan rabaa maxay tahay suugada, baastadii waa ii kartay. Waxaan samaysan rabaa suugadan aan jarjaran rabaa. Maasha Allah, markaan isku diyaarsan isku soo laabanaynaa. Weelashan aan iska dhaqi rabaa hadduu Ilaahay idmo. So qayb baan iska dhaqay, qayb baa ii dhiman, ano qabye, qayb baa qabyo ii ah. Marka maasha Allah, asxaabteeda sharafta mudan, waxaan idinka rajaynaynaa ka heli doontaan fiidiyada idiin soo duubno. Jaaniska maalmo aan leen waan ka faa'iidaysan doonaa insha Allah. Idinkana waxaan ka codsanaynaa inaad maxay tahay noo sii share garaysaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe-ta noo saartid, gambaleelka isgaraacataan, si wax kasta aan soo dhigno aad noola qaybsataan. Annaga farxad bay noo tahay. Marka maasha Allah, asxaabta igu xiran oo asxaab aada u sharaf badan, aada u qiimo badan, maasha Allah. Asxaabta waxaan la hadlayaa kale oo subscribe ii saaray laakiin aan fiirsan, waxaan ka codsanayaa inay fiidiyoyaasha ii fiirsadaan, iyagana iisii faafiyaan. Hadday subscribe ku saaran tahayna like iyo commentiga waa muhiim, waa intaa saaxiibka ku nahay, maxay tahay dhiirigelinteena waaye. Marka maxay tahay asxaabay, maasha Allah, waxaan la wadaagayaa maanta nadaafadda qaybta qolka ilmaha iyo waxaan la wadaagayaa musqulaha iyo dhex katikatiga guryahan dhaqdhaqayaa qaar. Marka maasha Allah, waxaan ku dhahay shaqada xoogaa waa mana yara mana badna. Haddaad culays ka dhigatidna culays kugu noqonay, haddaad fudayd ka dhigatidna fudayd kugu noqonay. Anaga gurigeena waa guri iska xaas oo guri ilmood. Weelasha jabaya, inta weelasha jabaya waan iska xiraynaa. Weelashan oo qalinka ah, galaasmanka hadday tahay, maxay hayto, saxaamada qalinka ah, alaabtaasaan isticmaala. Sabab ilmihii way tuurtuuray, ani shaqaan aadaya, waa maqanahay. Hadday bakeeri dhalaa isku jibiyaan, iyaga isku halaynayaan. Hadda weelka kale qalin, weelashii kale oo jabay geeska ahaa haddaa uga tagtid way jijibinayaan, dhulkay ku dhufanayaan, way isku sarayaan. Guri ilmahooda iska garanaysaan. Fiidkii markaan imaado shaqada aan qabto, wax kale hagaaji, dharkii armaajooyinka waa lasoo daadinaa, meel kasta waa la fagaa, bugaagta waa lasku jarjaraa, qaar waa lasku daadinaa. Waxaan ku dhahaa maasha Allah, Ilahay awlaada hanoo daayo, Ilahay baar ha nooga dhigo. Maalin way kori doonaan insha Allah, way ka bixi doonaan iyagana. Marka insha Allah waxaa loo dhalayaaba waxaa waaye dhib iyo dheef. Markay yaryihiin ilmaha waxaa waaye in loo dulqaato. Hadda bakeerida xataa markaan tegaya meelo korkoraan saara iyo tarmuusyada si aan isugu jijabin, laakiin weelasha kale waa safe, wax ma yeelayaan. Maanta dee dhulka la gara ku garaacayaan, wax ma ka dhibayo. Ilmaha waa iska garanaysaa qurbaha ku koray, ilmo waaweyn way joogaan oo keliga ilmaha yar keligood ma aha, laakiin waa iska garanaysaa ilmo qurbaha ku koray waa ilmo maxay tahay kuwa oo active saaid ma aha oo shaqada si fiican u kasayaan, ilmahaynta si fiican u kasayaan, laakiin gurigood markay xirtaan waa iska wada joogaan. Laakiin cunugu wuxuu sameynaya hadduu musqusha biyo isku shubayo, hadduu jikada galo wax qasayo, weela jijibinayo, waxaa laga yaabaa inaanay dareemin ilmaha inta badan. Marka maasha Allah, albaabkooda waa u xiran yahay, anigana meel dheer kama jiri, guriga hoostiisa waa.
Shaqadaydu casarkii salaadan kusoo tukadaa, maqribka waan kusoo tukadaa, duhurkana markay sii tukadaanba baxaa. Marka maasha Allah, kuma dheeri ani qudhayda oo waan la socdaa mar kasto because Sundus yariis ayaa joogto, maasha Allah. Carfaad yariis waa joogo. Shamsa maasha Allah dugsiley waaye, iyada 12-kaa la keenaa, subaxii 1 saac u baxdaa, jimcadii khamiista basay joogtaa. Waliba khamiista gelinka hore waxay aadaa dugsiga, ducooyin bay soo dhigataa. Waxay imaadaa 4 saac uga imaada, ma ku laabato khamiista. Laakiin maxay ahayd, Carfaad iyo Sundusaa jooga badanaa. Markaa Salma oo iskoolka 9 saac ka imaanaysaan ku simaa. Maxay ahayd, anigu waxaan baxaa 8 saac, laakiin waan soo laalaabtay inta Salma ka imaanayso. Markay Salma imaado ida igala wareegtay, laakiin waa ilmo, waxba isma dhaamaan.
Noo soo bislaatay, dabka waa kasoo qaadnay, waa ka gadinay. Anigu asxaabay baastada waan jilciyaa. Ilma aniga ilmahayga basaa cunayna, ilaa cunugta yariista sanadka halka sana jirta way cuntaa. Marka anigu saftaan ka dhigaa, soo nin nooma joogo, nalama cunayo, aniga ilmahayga bes waaye. Waxay yar saliidan ku darsana, maasha Allah. Waa ujeedaan hadda baastada noo soo bislaatay. Marka shaqadu ma yaraa, waa badan tahay. Baastada waxaan ugu walaaqaa qaadada makaroni, haddii aad istaagid ruux ruux way kaa daadanaysaa. Marka maasha Allah, ujeedaan baastada hadda way noo soo diyaar garowday. Hadda maxay ahayd, waxaan qabsanaynaa shaqooyinkeedin kale, biyaan ka dhammaynaynaa baastada. Waxaan rabaa inaan digsigeeda ku celiyo, maasha Allah. Marka digsigeeda hadda ku celiyay, waa ujeedaan. Marka maxay ahayd, aniga baastada markaan karinay, ay nooc xataa bariista markaan karinay, waan jilciyaa, aad baan u jilciyaa. Sababo hadda ujeedaan qudaarteena aan u imaanay, yaanyo, basal halka noo yaalo, inta in yaroo hilibaa noo taalo, xagga kaarood yar baa noo yaalo, maasha Allah. Waa isku dardarsanaynaa. Digsiga marka hore biyo yar baa lagu shubaa marka hore, suu bariis hilibka ugu faxfaxo, ugu faxfaxo hilibka. Hilib fridge laga soo saaray waayo, aniga hilibka fridge noogu jiraa. Marka maxay tahay dadka hadda suugadaan dabka saaranay, hilibka waa noo shaaxiday, maasha Allah. Saliidaan ku shubaynaa, qudaartaan ku dardarsan. Waxaan idin dhahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabey. Meeshan shaqaa ka socoto waa ujeedaan. Albaabka la igu soo garaacay, asxaabay, iga raali noqda. Maasha Allah, ujeedaan qudaarteeni, hilibkeeni, waxayna yaraan jaf jaf isku siisanayna, igu tuur, iga tuur waaye. Marka asxaabta soo dhawaada. Waxaan idin dhahay maanta baasta waxaan karinaynaa nooc kale, laakiin waan karsanaa annaga, laakiin inaa idinla wadaagaan jeclaystay sidaa u karsanayo, maasha Allah. Marka waxaan idin dhahay hadda waxaan diyaarsanaa basbaaskii. Basbaas ay ka dhacdayna maanta waan tumanaynaa, maasha Allah. Basbaaska waa la shiidaa, yaanyadii hadda halkaa lagu shubaya, intana basbaaska lagu diyaarsanaa. Waxaan idin dhahay yaan la caajisin, ilmaha qadada looga soo tuuro, qadaqtara, quraacda adduunka, cashada. Waxaan idin dhahay isfura dumar haddaad tihiin, inkastoo gabdhaha Soomaalida kheyr Allah siiyo, ilmahooda ay korsadaan, maasha Allah. Maxay ahayd basbaaskii, toontii, adduunkii. Waxaan ku dhahay meeshan orodka ka dhacaya, waxaan ku dhahay daalka dhididka waa yaabaysaa. Marka maxay ahayd, waxaan idin dhahay waxaan jeclaystay inaan markasta wixii aad la wadaagi karo idinla soo wadaago. Idinkana maasha Allah si fiican baa iiga soo falcelisaan. Waa ujeedan hadda adduunkii weelashi waa dhaqaan ku dhahay guriga hagaajiskiisa. Waxaan rabaa inaan la wadaago, laakiin videoga waa igu dheeraaday. Marka insha Allah qadada la ku ekisiya weel dhaqowgii. Marka ujeeda hadda basaaskaan diyaarsanaa, xagga waxaa iigu bislaanaya suugadii ay igu bislaanayso, baastadiina hore aan u karsaday, maasha Allah. Jaf jaf jaf, waxaan ku dhahay ilaa xoogga noo barakee, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay hadda waxaan yahay koobka waxaan ku shiidayaa juuska lagu shiidaya, basbaaska laisku shiidaa, basashii, toontii, yaanyadii, basbaaski, wixii dhan waa laisku daray. Wax yar oo biyo halka waxaa igu jira timir yar oo aan ku radsanayo. Halkan kamsar caleen waan ku darayaa basbaaska, way carfinaysaa, maasha Allah, wax ma ka dhimayso, way qurxinaysaa. Basbaaska wuxuu ka kooban yahay yaanyo, basal, toon, basbaas, raqay, timir, yaanyo shiishiid xataa waa ku daraa, waata halkaa ii taalo. Marka maasha Allah wax yar oo biyaan ku daraya, hadda waan shiidaa. Waxaa idin dhahay wixii kasoo baxa waa arki doontaan, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad jeclaysan doontaan wixii kasoo baxa. Marka maxay inkastoo maasha Allah asxaabta igu xiran weli wax aan usoo bandhigay ama aan usoo video aan usoo duubay caqabad ka hor keenay ma arkin, maasha Allah. Hadda waxaan waa suugadii meeshan waa isugu keen duba dhacday, maasha Allah. Hadda waxaan ku dardarsanay alaabteena carcarfiska ahayd, waa ujeeda. Hadda waxaan ku daray yaanyo shiishiid, maasha Allah. Waxaa idin dhahay maanta qadadooda guduudan tahay idin dhahay. Marka maasha Allah, walaahi macaanka waa yaabasa markii la cunayo, lagama sheekeyn karo. Hadda waxaan ku daray toontii iyo kamsar caleentii, waa ujeedaan. Intii kalean soo kasoo qaadaa, mooyaha kasoo guraa. Marka waxaan idin dhahay asxaabay, maxay hitoy in la isfurfuraa fiican oo maxay hitoy la isdhiirigeliyo.
Maxay ahayd, anigana haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaad maxay tahay nala joogtayna like, commentiga aan hel ku nahay iyo deris. Maasha Allah, hadda waxaan ku dardarsaday huruud, waxaan ku darsaday barbarooniga shiidan, waxaan ku darsaday, maasha Allah, wixii alaab carfis ahayd. Hadda waa ujeedaan, kaas waxaa waaye huruudii haddaan ku daray, waa tasaa. Maasha Allah, alaab wixii carfis ahayd, barbarooniga shiidan waan ku daray, maxay tahay, filfisha shiidan waan ku daray, maxay tahay, wixii alaab carfis ahayd waan ku daray. Marka maasha Allah, wax kasoo bixi doona qada maanta laga yaabay. Wayna fududaha, ma badna, mana cusla, mana shaqo badna. Marka waxaan idhaha idinkaa ka sheekeyn doontaan insha Allah, kasoo falcelin doontaan. Hadda cusbo yar baan ku darsaday, dhag dhag, maasha Allah. Marka haddaad caafimaad qabtid, Ilaahay caafimaad hadda waa ujeedaan hadda baastadii aan ku darsaday. Bal baastadii wixii kasoo baxa waa arki doontaan. Suugadaas waa iyadoo isku dhex karis camala, laakiin suugana aad moodin leedahay ka macaan dhex kariska. Marka la isku dhex kariyo way ka macaantahay, tanaa ka macaan, maasha Allah. Wixii alaab carfisaydna waan ku daray, qurux, maasha Allah. Waa ujeedaan, hadda waan isku diyaarsaday qadada, waa ii diyaarsantahay, maasha Allah. Aniga saa idiin sheego, baastada imaam waan jilciyaa, baka cunugta sanadka jirtaa cunayso. Hadda waxaan saartay basbaaskii digsiga, biyaha waxaan ugu shubay yuu kaa gubanin baan isdhahay. Cabaar waxaan soo diyaarsanayay. Hadda waa kana basbaaskii, alaabtii waxaa isku soo shiitay, waa ku darsadaan ku dhahay. Marka waxaan idin dhahay yaan la caajisin, hala shaqeeyo, ilmaha, guriga, shaqada banaanka, wax kasta la isku qabto, wasaba birka maalin ayaga un baana anfacaya, maasha Allah. Marka Ilaahayna baari ha nooga dhigo. Marka maxay tahay, hadda basbaaska noo bislaan, waxaan ku daray yaan shiishiid, yaan shiishiid aan ku darsaday, maasha Allah. Waa dabka u daynaya. Waxaan sii diyaarsanaya alaabahaygii kale, raqaygii, timirtii aan sii diyaarsanaya inta maxay tahay basbaasku ii bislaanayo. Marka maasha Allah, walaahi qado aan waqti badan kaa qaadanin waaye. Raqaygi waa kana, maasha Allah, raqay aada u fresh waa waayo, aada u dhanaan oo macaan. Marka shaqo badan, waqti badan kaa qaadanay, waa qado fudud, waqtina kaa qaadanayn, ilmihiina ku qanciyan yihiin. Mida kale, basbaaska la karinayo, maasha Allah, ilmaha way u jecel yihiin, cuntada wuu cunsiiyaa. Maxaa yeelay hadda inta aan maanta kariyay dhowr beri, 3 beri camal waa lagu cunaa, fridge-ka la gelinaa, maasha Allah. Basbaaska cuntada ka bar buu yahay kan oo inta basbaas keligiis iyo toon la tumo iyo basal isku tumona way jecel yihiin. Oo marmarka qaar markii kan lagu wahsado la karin waayo, kanaa loo sameeyaa. Marka kan waqti loo hayana kanaa loo kariyaa. Hadba maxay ta kii loo hayo. Timirtii raqiga meesha ku diyaarsana, maasha Allah. Waxaan dhahay maanta qadada isku dheelitirantahay, lagama sheekeyn karo. Basbaaskeena waa kana, maasha Allah, wuu noo soo diyaar buu noo soo noqday. Hadda waxaan ku miirayaa raqaygii. Shaandhadan marka way anfici weyday, waa celiyey. Shaandhadii weyn baa soo raadsaday, waa anigaa ku miiraya, maasha Allah. Waxaan idhaha asxaabay, dee waa kasaa wixii maanta qadadeenii, waa aniga idinla wadaagay, maasha Allah. Asxaabta sharafta mudan, qiimaha mudan, aad baan idin jeclahay, aad baan idin xiseeyaa. Markasta inaa idin wax oo aad ku faraxdaan, aad ku qanacdaan, aan idiin soo tabiyo. Hadda cusbo waaye, waxaan ku sonkor waaye, sonkor waaye waxa aan ku darayo, maasha Allah. Waxaan ku daray wax yar oo sonkor aan ku daray. Sonkorta marka hore idin tusin aan ku daray, maasha Allah. Waxaan idhahay basbaas la isku arka kala haad ah aa kasoo baxay, isku soo haad kala haad weeye. Marka waxaan idin dhahay maasha Allah, lagama sheekeyn karaa idin dhahay. Hadda waa ii bislaaday, waan ka qaaday timirta iyo raqayga iyo kulli gadaal baan uga daray iyo sokortaba. Waatana qadadeeni diyaarsan, maasha Allah. Marka asxaabay, dee share-ta, like-ta, commentiga hanaga iloobina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.